Halkan waa Tilmaantii akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo soo gudbinayno waraysi aan la yeelanay Jamaal Sheekh Ibraahim. Waxaad nooga barteen maalin kasta wararka ugu dambeeyey inaan idiin soo aruurino, idiina soo gudbino sida ay yihiin saacad baa saacad. Jamaal Sheekh Ibraahim kula xidhiidhna khalka taleefanka ayaa waxaan ka wareysanaynaa dhaqdhaqaaq iyo abaabul xoog leh oo ka socda dhinaca Oromada oo jabhadda Oromo Liberation Army ay wadda halkaas, iyagoo sheegay inay magaalooyin qabsadeen, haddana diyaar u yihiin inay qabsadaan ama weeraraan magaalada Addis Ababa. Jabhaddaasi Oromo Liberation Army ayaa waxaa la kulmay journalistayaal reer galbeed ah oo uu ka mid ah TV-ga caalamiga lagu magacaabo France 24 oo ku baxa luuqadda Ingiliishka, adduunyada dhan laga daawado. Journalistayaalkaasi ayaa la kulmay jabhadda oo markaasi wareysanayay qorshayaasha ay rabaan inay oga tuuraan dowladda xukunka iyo islamarkaasina magaalooyinka ay qabsadeen. Haddaba waxaan halkan ka wareysanaynaa Jamaal Sheekh Ibraahim bal inuu warbixin naga siiyo waxaa kasoo bixi kara sheegashada jabhadda Oromo Liberation Army ay sheeganayaan inay qabsan karaan magaalada Addis Ababa, haddana diyaar u yihiin, isu diyaarinayaan sidii ay magaalada Addis Ababa u geli lahaayeen. Jamaal Sheekh Ibrahim, kusoo warbaahinta Tilmaha TV, bal waxaad nala wadaagtaa dhaqdhaqaaqa ka socda dhinaca Oromiya. Waxaad u malaysaa in Oromo dhaqdhaqaaqyo waaweyn ka socdaan la iloobay oo uun dadku ay mar walba focuska saarayaan ama isha lagu hayo uun Tigreega iyo ciidamada federaalka dagaalka u dhexeeya ee ka jira kililka Xabashida iyo Cafarta. Laakiin Oromaduna iyaguna magaalooyin badan ayay qabsadeen sida ay sheegeen, dagaalana way wadaan, haddana waxay rabaan inayba galaan magaalada Addis Ababa. Bal warbixin naga sii qorshaha Oromo Liberation Army, maadaama u dhunduleesho siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan tan Etoobiya, aad ula socoto xaaladda meesha marayso.
Ciidankan faraha badan ee isku soo gaadhgaadhay meesha la yidhaaho Dabra Burhaan ee Addis Ababa difaacaya, waxay noqonaysaa inay soo kala fududaadaan oo dhinacan waqooyi ay kor u soo baxaan marka oo ilaa iyo Desimayfan lagu soo jeedo. Aad bay u fududaanaysaa marka OLA iyo wixii kale raacay ee khubaraha ee TDF ah inay koonfur iyo galbeed iyo waqooyi iyo bariba ay ka galaan Addis Ababa, waana sida ay tahay. Marka ma Addis Ababa dib ugu carari mise buurahan, maxaan ku dhahay, Desi iyo maxaan ku dhahay Jifri iyo meelahan kula meeraysanay? Nimankan laba saddex buurood bay kala soo wareegayaan, isagoo daba taagan yihiin baa marka dambana ay arkayaan.
Wasiirka horeeto ee arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska oo shalay ka hadlayay baarlamaanka wuxuu sheegay oo ku tilmaamay inuu genocide ka dhacay Tigree, wuxuuna kaloo weydiiyey wasiiradda Africa waa maxay sababta weli u haysta buu yidhi Abiy Axmed Nobel Peace Prize in laga qaaday ahayd buu yidhi. Ma laga yaabaa campaign hadda inuu socdo ah in laga qaadayo Abiy Axmed Peace Prize-ka uu haysto?
Well, isaga laftiisaaban hadda danaan ka lahayn oo haddii k waa lagaa qaadaya hooya odhanaya, wax kale oo isagu laftiisu umaba arkaba inay ujeeddadii ka lahaana marka hore inuu adduunka iyo dadkan Itoobiyaanka iyo waxaas iyo ku khaldan bay ahayd. Tiina waxa weeyaan hesi isagu wuu ogyahay inaanu hadda aan uba qalbinba amuna isagu isu haysaninba inuu Nobel Peace Prizeka laftiisu inuu isagu qayb ka yahay maba rababa. Marka waxa weeyaan wuxuu isu arkaa isagu inuu hadda lama odhan karayo wax badan buu usii xeerinayaa taa macnaha peace prizeka ah. Ta kalena waxa weeyaan biladaas dowladda Ingiriiska waxba kama qaban karto, iyadoo mana bixiso. Waxa weeyaan qolo committee oo Norway ayaa bixisa. Norwayna way kasoo horjeedaa dagaaladan iyo qaabka u dhacay iyo maxaan ku dhahay natiijada kasoo baxday iyo dilka iyo dhaca iyo boobka iyo genocideka iyo xasuuqa dhacay way kasoo horjeedaa. Marka committeega bixiya ayay tahay markii ugu horreysay qof genocide geeya ay kula khaldamaan baa maya. Meesha la yidhaha Rohingya wixii ka dhacay way noogeyn. Maxaan ku dhahay tii madaxweynaha ka ahayd markaa lafteeda dadka leynaysay masaakiinta, waxa weeyaan iyada waa la siiyey markaa. Iyadoo haysatay waa la siiyey iyada, ma markii dambe waa laga noqon, laakiin kala noqoshadaasi waxa weeyaan wax badan uma tarayso. Haddadan lafteeda xataa wixii dembiya lagu soo oogayo, dee biladan waxba kama difaacayso. Qoladii siisa unbaa meesha ku ceeboobaysa oo macnaha valuegeedii hoos u dhacaya.
Marka maxay kula tahay inuu ku dambayn doono dagaalkan? Ma daba dheeraan doonaa? Ma muddu socon doonaa? Ma bilahan baa lagu kala baxayaa? What's the outcome ayay kula tahay? Abi Axmed iyo Xabashidan hadda aad isu abaabulaysa ee welibana qaatay magaca Minilik. Oromo wayna ognahay dhibaatada u geystay Minilik, Soomaali dhibaatada u geystay iyo dhammaanba qowmiyadaha kaleeto oo dhan. Oromo marka mu ka mid ahaan doonaan ciidamada federaalka dagaalamaya, maadaama ay Amxaaraday tumayaan durbaan ah Minilik ayaan ku dagaalamaynaa? Soo arrintaa kala qaybin mayso?
Muxuu ku dambayn doonaa kula tahay dagaalkan?
Haddada nafteedaba islama socdaan oo saan kuu sheegay, iyagu waxay isu arkaan dad dadka ka koreeya oo Abiga laftiisa inayna kamaba amar qaadanayninba. Oo markaas kooxdaasi sidaas ayay u socotaa. Roolka macnaha gooray is arkaan qoladan Oromadana way is arki doonaan, way isku dhici doonaan. Haddadan lafteeda oo nabadima dhex taallo. Abina waxa weeyaan, I think inuu laba saddex buurood oo maxaanku dhaha Axmaarada iyo Tigreega u dhexeeyay inaanu kaba soo bixi karayninba. Labadaasay kaga dhammaanaysaa. Labadaas saddexdaa buurood marka laga soo midna looga baxo, midna xagga dambe ama dhinaca lagaga yimaado, waxay u badanaysaa in Addis Ababa haawanaysa inay qoladii Oromada oo xataa aan hub wadanin oo faashash wadataa inay soo gasho.
Even xataa wararku waxay sheegayaan in Oromada kuwii BB da aad u taageersanaa inay aad uga caroodeen qorshahan ay hadda Xabashadu wadateen, Minilik ay la ordayaan, oo markaasi ay maarata laga yaababa inay ka baxaanba dagaalka. Cafarta xataa way kacsan tahay baa la yidhi, oo magaaladan la yidhaahdo muxuu ahaa Jifra, Xabashadii baa tiri annagaa xoraynay. Marka soo markaasi ma muuqdo marka dagaalkan inuu yahay dagaal Xabashiyeed, isla markaasina qowmiyadaha kaleeto ay u muuqan doonto inay dagaalka ka bixi doonaan, Abi Axmed iyo Xabashi isku soo harayaan markaas? Soo arrintaa kulama muuqato?
Waa sidaa u muuqato. Hadda lafteeda Abiy dee Axmaaro ma maamulo. Marka waxa weya Axmaaro waxaan mayna ku kacdeen, mayna samayseen. Hase ahaatee dee wuxuu moodayaa uun ciddii si walba macnaha u tidhaaha waxbaan kuu taraynaa. Oo hadda Eritriyaankaasi maxay faa'iide u soo kordhiyeen weeye, oo ninka la yidhaaha Aforka muxuu faa'iide u soo kordhiyey? Saaxiibtinimadiisii iyo taageeradiisii iyo ciidankii iyo wax sameeyey muxuu soo kordhiyey? Waxba. Rajadiisii siyaasadda iyo dowladnimadiisii unbaa maaragtay baabaaday un. Axmaaraduna sidaas oo kale waxa weeyaan way ka ciideynayaan un aqritaankana. Axmaara waxaa hor taalla qowmiyadahan yaryar ee faraha badan ay caburinaysay inay say wada handalgarayn karayso. Axmaaray marka yaa ku hoggaaminaya weeye. Waxa weeyaan koox ciil qabta oo Dhargigii ka soo hadhay iyo Xayle Salaase ka soo hadhay baa horkacaysa oo hogaaminaysa. Waxay marka iyagana cadhadoodu ayna weli ayna soo bixin. De wixii Axmaaree kacay markii dambe maaragtay ama Dhargigii diidanaa ama Xayle Salaase diidanaa ama wixii ka dambeeyey markaa hana qaaday haddana lafteedana doonaya inay siyaasadda iyo wax ku lahaadaan. Marka kooxdan xagjirka Axmaarada gudaheedu dabcan waxa weeyaan way soo bixi doontaa waxay yihiin laba u kala bixi doonaan. Qolada xagjirka ciilka qabta ee maxaan ku idhahay the past glory oo maxaan ku idhahay Ethiopian Empire ku dhex noo macnaha ku riyoonaya. De waqtigan xaadirkaa la joogo dad macnaha caqligooda iyo maskaxdooda joogtaba ma aha. Therefore ficilkooduna waxa weeyaan waxaan xaadirka ee joogaa waxba kama qaban karayo, waxyaaba outdated dadku dagaalamaya weeye. Marka Itoobiyada waqtigan joogta waxa weeyaan qowmiyadda ugu yar baan hadda aan handalgarayn karin haddaan xaqeeda iyo waxeeda iyo sharafteeda aan looga baydhin. Dagaalku marka waxa weeyaan military ahaan it's unlikely inuu guul significant ama inuu wax ka keeno campaignkan ay qoladan xagjirka ee Axmaaradu wadaan iyo ciidamadan B horkacayo. Buurahaas waa habeen xala tegey sida uu guul uga keeno aad bay u adkaanaysaa, laakiin way dhici karaysaa inay wiigag ay qaadato ama maybe month ay qaadato. Waynanu arki doonaa xaaladdu sida ay noqoto, laakiin sidii dadku ay fajac ugu noqotay unba waxaa dhici karaysa haddana qosol kale inay noqoto un. Rag fara badan oo maanta loo taaglayahay in hadhowdii iyagoo maxaabiis oo la lugaysiinayo inaynu aragno, kaasina kaasoo ahaa, kaasina kaasoo ahaa. Marka ninka hadda Axmaarada horkacaya waxa weeya waa ninkii ciidamadii ugu badnaa watay, wiilal yaryar oo saraawiil gaagaaban xidhan oo qaaqaawan oo timo raamaystelabaa maxaanku idhaha ciidankii iyo wixoo dhan ka qaaday, isaguna dirayskii iyo wixoo dhan xataa iska tuuray markaa.
Soo maxaabiista gacmaha taagayaa sawirkiisa la soo geliyey.
Isagoo Sawiradiisa waa la hayaa oo jannadii ugu xooga badnaa intaasoo ciidana ugu fara badan oo taangi iyo ciidana u haystay, wiilal yaryar unbaa ka furtay oo Tigree ah, waana isagii uun haddana. Marka waxa weeyaan aad bay u adag tahay inuu ka guulaysto. Waa habeen xalay tegey.
Khasaare unbaa sii badanaya, waktiguu sii dheeraan doonaa. Qoladan ma ku talagaleen? Ha, way ku talagaleen, waana ay ka go-an tahay inay dadkoodana difaacaan oo dib sidii hore loo dhibaataynin qoladan Tigreega. Oromadana haddaynu aragnaa, maxaanku dhahay, muuqmuuqashadoodii iyo waxoodii. Lamana dafiri karo Jaalmaro macnaha sida uu isaga celiyey Abiy oo resistance ugu sameeyey, oo tan iyo maalinkii uu yimid ilaa 2 sannadood mise 3, waa sanadkii saddexaad uu duqaynayo oo la dagaalamayo Jaalmaro. Marka isagiina hadda waxa weeyaan magaalooyin fara badan waa soo qabsaday, tuulooyin fara badan badan waa soo qabsaday. Macno maaha inay dhex joogaan magaalooyinkiiyo waxa, laakiin awoodda ciidamada PP iyo dowladda PP bay isu muuqdaan. Waxaan u malaynayaa hadda marba haddii ay gaadheen wariyaashii iyo waxyaabahaasi, dawaba iska caddahayba marka inay dhulkaasi ay dhul ay ka taliyaan iyagu yihiin.
Magaalooyin badan ba qabsadeen hadda oo aad shacabka usoo dhaweynayaan. Magaalo kastoo qabsadaan shacabka aad usoo dhaweynaya qoladan Oromada ah. Isla markaasina waxay u muuqataa maaragtay inay very maaragtay organize yihiin, sida ay maaragtay maanta waraysigan ka daawaday ciidamadooda ay u tababaran yihiin, ay maaragtay waraysiga u bixinayaan. Waa they said, "We are ready to capture Addis Ababa."
Waa possible, Axmed, waxaynu qariibsan karayno maaha. Waxa weeyaan ciidamadan TPLF bahashi TDF tan way soo gaadheen, khubaro iyo taakulayn iyo wixii kale kala qaadan kareen way kala qaateen. Maybe marka in dagaalku meesha loo rarayba inaanu ahayn ee qoladan usii jiidaysa oo loosii daba ordayo. Marka qoladan TDF ka lafteeda dhici karaysa macnaha movekan inuu beenguur yahay oo ciidamadana halkan kusoo yaacaan oo yidhaahaan, maxaan ku dhahay, Dabrasiin baan qabsanay, waxaan qabsanay Kombolchaan qabsanay, Desi baan kusii soconnaa, meeshiina loo dhaafo oo Arat Kilo marka dambeba loo dhaafo.
Okay, aad baad mahadsanta Jamaal. Kaas wuxuu ahaa Jamaal Sheekh Ibraahim oo nala wadaagaya xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya iyo sheegashada ay sheegtay dowladda Abiy Axmed PP inay magaalooyin qabsadeen iyo waxay ku dambeyn doonto. Aad baad mahadsantahay, Jamaal.